Su'aal kale waxay ku saabsan tahay ruuxu markaa habeenada Ramadaan inuu qiyaamu leyl la yimaado oo salaadihii qiyaamuleylka la yimaado tukado iyo inuu qur'aan markaa akhriyo, kee ugu fadli badan? Waxaa la odhanayaa qiyaamuleylkaa fadli badan, waxaana sii fadli badan qiraa'ada qur'aanka lagu dheereeyo ayaa fadli badan, oo qur'aanka lagu akhrinaayo qiyaamuleylka ayaa afdal ah. Haddii aynay dhacayn qur'aan badan inuu ku akhrinaayo, qiyaamuleyl inuu la yimaado iyo inuu qiyaamuleylka ka tago qur'aan badan akhriyo, waxaa u fadli badan qiyaamuleylka. Waayo si gaara waxaa loo booriyey in qiyaamuleylka lala yimaado. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qiyaamka Ramadaan ayaa marka waxawa si gaara laynoogu sheegay, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa Ramadaan kaca iimaanan waxtisaaban, rumaynuu Allah rumaynayo daraaddeed iyo niyeysadu ajar niyeysanaya daraaddeed u kaca, gufira lahu maa taqadama min denbih. Lama odhan ninka Ramadaan markaa qur'aan akhriya ayaa loo dhaafayaa dembigiisii hore. Marka sida qiyaamka laynoogu booriyey, yacnii habeennada markaa Ramadaan, laynooguma boorrin qiraa'atulqur'aanka, iyaday fadli badan tahay qur'aanka in la akhriyaa, laakiin xilligan habeenkii waxaa ku sii fadli badan in qiyaamka lala yimaado. Haddii uu markaa qur'aankii lala kulminaayo qur'aan badan lagu akhrinayana, laa shaka inay afdal too sii fadli badan tahay. Qur'aan kaleoo markaa aan salaad lagu tukanayn inuu ruuxu la yimaado maalintii inuu farabadsado ayaa u roon, laakiin habeenkii inuu qiyaamka badsado ayaa aad iyo aad markaa ugu fadli badan. Laakiin markuu qiyaamka la yimaado, haddii waxa weeye markaa uu idaafeeyo, iyadoo waxay noqonaysaa markaysa markaa waxa nuur calaa nuur, waa khayr. Laakiin qof baa qiyaamkii ka tegayo qur'aan keliya iska qaabilaya, ta noocaasi afdalkii wuu ka leexday, afdalkii wuu ka weecday. Marka qiyaamka waa in ilaaba ilaa lagu dadaalaa habeenada Ramadaan, fadli khaasa ayaa ku sugan. Wallahu aclam.